Inkastoo dhiidhiyeen ama ay dhaarmareen, way dhabeeyeen xilkay ku dhaqaajiyeen.
Sida dhibihii carab ama dhoolka guba laydin dhowrayo, laydin dabadhaqaaq.
Waa saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo ugu dambeyn ku kulmay fiiqa sare ee buuraha Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka Miiraale. Raggan aad u jeedaan dhowr bilood ka hor ayay waxay kala aadeen daafaha buuraha xiriirsan ee Calmiskaad, halkaas oo la rabay in lagula dagaalo kooxihii khawaarijta ah halkaas soo galay. Ugu dambeyn maanta ayay waxa ay ku kulmeen deegaanka Miiraale, asagoo ninba dhankiisa kasoo nadiifiyey kooxihii khawaarijta ahaa. Taasuna waxay ku tusinaysaa sida loo soo koobay ama deegaanada afarta jiho laga soo galay deegaanka Miiraale, halkaas oo lagu baacsanayo kooxihii khawaarijta ahaa. Sida oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa.
I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir. And then I'll see some rebel
Waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo adduunyada af iyo adinba ugu baashaalay sida uu rabo. Wuxuu leeyahay dalal badan ayaa isoo wacay, kuwaas oo iga baryaya in aan wada galno heshiis dhanka canshuuraha ah. Waxaa xusid mudan dhowr beri ka hor ama asbuuc ka hor in uu soo rogay canshuur adduunyada oo dhan ay ka qaylisay, xitaa Maraykanka. Laakiin ereyga la yaabka leh ee meeshan ku jira waxaa weeye, dalalka qaar ayaa waxay ogol yihiin, buu yidhi, in ay dabada iga shumiyaan.
I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir. And then I'll see some rebel Republican, some guy that wants to grandstand, say, "I think that Congress should take over negotiations." Let me tell you, you don't negotiate like I negotiate. Congress takes over negotiating. Sell America fast.
Waa arrin la yaab leh oo ay warbaahinta caalamku aad u hadalhayaan. Sida oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa. Fanaanada weyn ee reer Puntland ay aadka u jecel yihiin ee Nasteexo ayaa hees cusub dabka uga soo qaaday ciidamada difaaca Puntland iyo dhammaan dadka reer Puntland oo dhan. Fanaanadan ayaa waxa ay tahay fanaanad markaste garab taagan ciidamada difaaca Puntland marxalad walba oo ay ku sugan yihiin, soo la oran karo abaar iyo aaranba way kala soo baxday, waxayna mudan tahay in bilad sharaf la siiyo. Arrintaas waa in dadka reer Puntland u istaagaan oo dowladda Puntland ay gabadhan siiso bilad sharaf aada u weyn, taasoo ay ku mutaysatay shaqadeeda aysan ka daalin. Ayada iyo wiil Timir la yidhaahdo oo wariye ah waxay ka mid yihiin dadka hormuudka u ah maalin walba oo Puntland dhibaato gasho ama dagaal gasho iyo mararka ay barwaaqada iyo baraaraha ku jirtaba. Hase yeeshee aan ku horumarno maxaa update ka ah, maxaa ka cusub fiiqa hore ee buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay ciidamada difaaca Puntland afarta geesood kasoo galeen deegaanka Miiraale, oo maalmihii ugu dambeysay firxadkii kooxihii argagixisadaha xabad xabad ay ugu ugaarsanayeen. Kooxihii khawaarijta ah oo deegaankan Miiraale salka dhigtay dhowr sano ka hor ayaa hadda dhammaantoodba laga nadiifiyey deegaankan. Meelo yar oo farakutirisa oo ciidamadu geedkii galaanba uga sii dabagelayaan ayayna ku harsan yihiin. Meelo badan oo kamid ah deegaanka Miiraale kooxaha khawaarijta saldhigyadoodii dhammaanba cagta ayay mariyeen ciidamada difaaca Puntland. Qaar badan oo kamid ahna saaxiibada dhanka hawada ka taageera ciidamada difaaca Puntland ayaa burburiyey. Waxaa xusid mudan dhowrkii beri oo u dambeysay ciidamadu in ay mid mid iyo labalabo u tooganayeen, kuwaasoo aan wax dagaal ama iskala hor imaad aan ka horkeenin ciidamada difaaca Puntland. Hase yeeshee wixii way kala carareen oo way kala firdhadeen, oo buurihii iyo qarkii halkii ceel oo keligiis ahaa oo deegaankan uu lahaa ciidamadu ugu horreynba gacanta ayay ku dhigeen. Kooxahan khawaarijta ayaa hadda waxaa ka dhammaaday biyihii iyo saadkii ay cuni jireen. Taas ayaa waxay keentay inay u kala haariyoomaan daafaha buuraha Calmiskaad, halkaas oo aysan aqoon meel ay u socdaan iyo meel ay ka yimaadaan. Waxaa xusi mudan deegaanadan inaysan wax tuulooyin ah oo fiicfiican ka agdhoweyn, kooxahan khawaarijtana intooda badan ay u badan yihiin ajaanib, ajaanibtuna aysan kala aqoonin deegaanadan meel ay u socdaan iyo meel ay u cararaan iyo meel ay magaalo ugu ciirsadaan ama ay biyo iyo irsaaqad u doontaanna ma ay garanayaan. Taas iyadoo ciidamada difaaca Puntland ka duulayaan ayay dariiq walba u istaageen iyo wado walba oo kooxahan khawaarijta iyo god walba ay seexasho iyo hurdo u doonteen.
Ama ciridda kulul ee buurahan gaarka u leeyihiin ay kaga dhuuman lahaayeen godadkii lagu burburiyey, qaarna duqeyn, qaarna ciidamadu si toosa u toogteen. Ugu dambeyn, ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta waxa ay ku kulmeen ceelka Miiraale, kuwaas oo dhowr jiho kasoo galay. Nin walba iyo ciidankii uu watayna dhinaca ay ka yimaadeen ay dhammaanba kasoo jafeen, kana soo nadiifiyeen kooxihii khawaarijta waxyaabihii ay ku reebeen, sida miinooyinka iyo waxyaabihii kale oo ay deegaamadaas kaga tageen. Ciidamadan iyo saraakiishan maanta isku timid ayaa dhowr bilood ka hor waxa ay ku kala tageen deegaanadii ay ciidamadu kasoo kicitimeen markii ay dagaalka soo aadeen, kuwaasoo isku qaybshay in ay silsilada buuraha Calmiskaad nin walba uu dhinac ka galo. Maantana guushii ayay iskugu hambalyeynayeen, ayagoo nin walba ninka kale uusan weji ahaan aada u garanayn rafaadka iyo dagaalkii iyo wakhtigii dheeraa ee lasoo maray. Hase yeeshee raaxo ayaa ka dambayn doonta. Haddaba wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeenna soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Intaynan u gudagelin Nasteexo, madaxweynaha Maraykanka ayaa sidan yiri.
I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are dying to make a deal. Please, please, sir.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa inta badan caalamka ka qaylisiiyey, gaala iyo islaamba. Hase yeeshee waxay arrintu quruntay oo meel walba ay saamaysay markii uu yiri dal walbe canshuur ayaan kusoo rogayaa, taas oo Maraykanka laftiisa xataa saamaysay. Hase yeeshee maanta ayuu weli wuxuu kusii adkaysanayaa in uu sii wado canshuurihiisii, wadamo badan oo horran oo canshuuraha sii saaro. Lama oga meel ay saldhigan doonto arrinta uu madaxweynaha Maraykanka wado, oo xitaa Maraykanka laftigiisa uu welwel ka qabo. Haddaba bal aan kula wadaago heesta ay soo saartay Nasteexo, fanaanada weyn ee reer Puntland.
Taariikhda waxaanan dhicin, Puntland waa taa.